Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Ha.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal waxaa ugu waaweyn: Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka ayaa ka hadlay ama ka hadlay geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fariin u dirtay goobaha waxbarashada dalka, sidoo kalena ka hadashay isu imaatanka ee goobaha waxbarashada si uunu u faafin caabuqa faafaya ee COVID-19. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in maalinta Jimcaha soo socota uu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo warbixin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19 ee dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan habeenimadan ee baraale uu ka noqdo dhegaystayaal, Maraykanka oo Sacuudiga u diray dalab ku aadan dilkii weriye Jamaal Khashoggi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan, waa habeen Arbacaa. Aan ku bilaabay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah nabadoonada magaalada Beledweyn iyo sidoo kale Faarax Gacame ee horey usoo noqday wasiir ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxay si wada jira ugu tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka kuwooda ugu caansana. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta uu ka tacsideynaya gerida ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsun daaqitul mowt, naf kasta way go'aysaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka tegey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan kala socdo taariikhdiisa, Ugaas Xasan wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu macaariifta badan, macnaha relationka ummadda Soomaaliyeed ula lahaa, nin aad u xiriir badan uu ahayo ummadda Soomaaliyeed xiriir badan ku dhaxle, nin aad u deeqsiya oo gacan furanna wuu ahaa. Aniga waktiga aan isbaranay wakti aan aad u fogeyn uu ahaa.
Laakiin intan taariikhdiisa kala socdo ama intii aan isbarannay aan dee aan ku arkay oo dhaqamadiisa, wuxuu ahay nin aad u saaxiibo badan. Waxaa kaloo ahay nin aad u gacan furan oo deeqsiya. Waxaan leeyahay samariya iimaan eheladii uu ka tegey iyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa iyo reerkii uu Ugaas ku ahaa iyo ummadda Soomaalida saaxiibadiisaba. Waxaan leenahay runtii waxaa la dhihi karay muu ahayn Ugaas jifee, Ugaas Soomaaliyeed uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay, anigana saaxiib qaas aan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, geeridii naxdinta lahayd oo ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaa. Si gaara waxaan tacsi gaara ugu sii dirayaa reer Xasan Ugaas ilaa reer Khaliif Ugaas iyo reer Warfaa intaba. Ugaaska Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Ugaaska intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin wadaniya, Soomaalinimadu ku dheer tahay, ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, nin hal adag aan ahayn, qaacinu waddan waddaniyihou ahaa, Soomaalinimaduna aad ugu dheer tahay, dhaqankana ku dheggan. Runtii maalin madow bay noo tahay annagana. Samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha naga siiyo, asagana naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waa maalin murugo, maanta waa maalin murugo, waa maalin oo baxay Ugaas aad iyo aad u qiimo badan oo ahay Ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Ugaaska intaan anugu kullu taariikhaan aan ka aqaano wuxuu ahaa ugaas aad iyo aad u qiimo badan, hogaamiya bulshadu u dhexayso, jecel wanaagga iyo horumarka, jecel wadajirka Soomaaliyeed. Wuxuu ahay Ilaahay baa naga jeclaystay. Maanta tacsidiisii, abaabulkii, soo dhoweyntii, sidii meydkiisii si sharaf iyo karaamad leh wufuudda caalamka meel kasta noo kala imaanaysa u diyaar garoobeynaa. Asigana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, khaasatan dadkii sida gaarka ah oo u caleema saartay iyo Soomaali weyn oo dhan waan uga tacsideynaynaa. Samar iyo imaan Allah naga siiyaan leenahay, asigana jannadii Firdows Allah ugu waraabiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaad waan uga tacsideynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in adeegyadii waxbarashada lasii joogteynayo iyada oo mar waliba la raacayo habraacyada ee lagaga hortagayo caabuqa faafaya ee COVID-19 oo ay ku baaqday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in macalimiinta iyo sidoo kale ardayda iyo dhammaan cid waliba oo ku lug leh waxbarashada la farayo in ay u hoggaamsamaan habraacyada loogaga hortagayo caabuqa faafaya ee COVID-19. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeedkan ay ku caddeysay in adeegyadii waxbarashada lasii joogteynayo iyada oo mar waliba la raacayo habraacyada in lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 oo ay ku baaqday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaraddaasi. Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay banaanbaxyadii ay cilaamiyeen, ayna ku sheegeen in maalinta Jimcaha ay soo socoto uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa mar kale waxay ku celiyeen in la qabanayo banaanbax ay horey u cilaamiyeen, isla markaana uu dhici doono maalinta Jimcaha ee soo aadan ee toddobaadkani dhammaadkiisa, isagoo ka dhici doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon.
Afhayeenka midowda murashaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in sinaba aysan u baajin doonin mudaharaadka nabadeed ay ku baaqeen maalinta Jimcaha ee soo aadan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayayo inuu isbaaro u dhigto banaanbaxayaasha, hase yeeshee aysan u joojin doonin isbaarada uu dhiganayo, sida uu hadalka u dhigay.
Maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anugu doodaynay dalka Soomaaliya iyo danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn, maya oo sharci ahayn ay kala hortegi karto. In la qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaan hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20aad. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan.
Warkan ka soo baxay midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxa uu ku soo aadayaa xilli weli dowladda Soomaaliya ay sheegayso in marnaba aysan ogolaan doonin banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana u sababeeyeen in caabuqa faafa ee COVID-19 mar kale dalka kusoo laba kacleeyay.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta coronavirus ku sheegtay in la diiwaan geliyay 105 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Saddex qof oo ka mid ah dadkaasi ayaana u geeriyooday caabuqa. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Marwe Fuusiye Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyo gobolka Banaadir 90 qof, Jubbaland sidoo kale 10, Koonfur Galbeed Soomaaliya 2 iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ama Hirshabeelle oo 2 ah iyo Galmudug oo hal ah ama hal qof ah. 65 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag, halka 40-ka kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 6549, waxaana bogsaday 3788 ama 83 ruux. Guud ahaan 218 ruux oo kalena way u geeriyoodeen caabuqa faafaya ee COVID-19, waa sida ay sheegteen ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waa kan ama waa tan wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Fuusiye Abikar Nuur oo ka hadlaysa xaaladaha caabuqa faafaya ee COVID-19.
Waxaan rabaa in warbixin guud aan idinka siiyo xaaladda COVID-19 ee wadankeena Soomaaliya. Xaaladaha waxaa la aruuriyaa 24 saac kasta oo la sii deeyaa xogta. Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay Tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormaro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxa waaye 190. Jubbaland waxa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da-dooda marka haddii aan kor marno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect garaynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da-dooda. Haddii boqoley aan fiirino, kuwa da-dooda ay tahay da-da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 40% ay ka yihiin cadadaas la helay. Afartan da-da 40 ilaa iyo 49 sano ayagana waxay yihiin 33. 50 ilaa iyo 59 jir waxa waaye 25. 60 iyo inta ka weyna waxa waaye 2 boqoleydi. Waxaad arkaysaan tiradaas in da-yarta 20-ka ilaa iyo 39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka dhan waxay isugu tegaysaa 6444. Tirada geerida ee 24-kii saacood ay ku ekeyd 5-tii galabnimo ee shalay waxaa soo kordhay 7 xaaladood oo dhimasho ah. Ilaahay ha u naxariisto, sabarna ha ka siiyo reerahooda iyo qaraabadooda. Tirada guud ee dhimashada wadanka waa 215. Tirada laga waayay ee kamid ahayd dadkii laga helay ilaa iyo 24-kii saacadood ee ku ekeyd shalay maqribka waxa waaye 7 qof. Tirada guud ahaan wadanka ee positive ahayd oo laga waayay mar dambe inta la baarayna waxay isugu tegaysaa 3781. Sidaad ka arkaysaan nambarada aan sheegay, cudurka aada iyo aada ugu kacay, weliba gobolka Banaadir tirada ugu badan ayaa laga helay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka bilowno wacyigelintii loo baahnaa ee joogtaynta ahayd maalin walba oo dadka lagu waaninayay in ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurka. Cudurkan waa cudur saan arkayno aada u faafa, dad badan laga baarayna laga helay, laakiin magaalooyinka iyo wadanka guud ahaana dad badan ay xanuunkii calaamadihiisii u dhiboon yihiin, dadna ay u dhinteen. Inta aan idiin sheegayna waa nambaradii laabka lagu baaray oo shaybaar lagu.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, si toosa isudaha Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Akhbaaraadka dibadda, qodobada ama qodobka ugu doorka roon caawa saaxiibayaal wuxuu noqonayaa: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weydiistay madaxda boqortooyada Sacuudiga inay soo saaraan xogta ku saabsan sida uu u dhacay dilka wariyihii dalkaasi u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Warbaahinta Mareykanka ayaa baahisay inay heshay xog ku saabsan in madaxweynaha Mareykanka uu boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis uu u diray qoraal uu ku weydiinayo in si deg deg ah loo baahiyo ama faahfaahinta baaritaanka ay sameeyeen hay-adaha ammaanka Sacuudiga ee la xiriira dilkii wariyahaasi, si loo ogaado cidda ka dambeysay. Faahfaahintaasi ka badan lagama bixin, hase ahaatee markii ugu horreysay ee wadahadalladan ama ay wada hadlaan Boqor Salmaan iyo sidoo kale Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa ay ka wada hadleen kiiskii Jamaal Khashoggi oo ahaa weri aada u dhaliilayay xukunka boqortooyada. Madaxweynaha Mareykanka ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu taleefanka sidoo kale uu kula hadlay madax dhowr ah wadamada Canada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa oo kula hadlay wasaaradda lagu ama lagu qaado saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Ciraaq jooga.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwanna si toosaad kaga dhagaysanayseen caawa Arbaca, taariikhduna ay ku aseysan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2021. Halkaan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan. Waxaa warka habeennimo soo saaray waryahayaga Shariif Shuurey Xaashi. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaa idiga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.